Assalaamu calaykum. Waa qaybtii labaad ee ereysireedka afkeenna hooye ee Soomaaliga iyo sida uu afkeenna hooyo hodanka u yahay. 31, dab dhagax lagu dhuftay. Ereysireedkani waxa uu tibaaxayaa qori daba ama dhimbiil daba oo baxaysa marka dhagax lagu dhufto ee finiinka faraha badan uu sameeyo, waxaana lagu tibaaxayaa wax fara badan, sida tusaale ahaan marka la sheegayo qof caruur badan dhalay ayaa la yidhaahdaa hebel waxa uu noqday dab dhagax lagu dhuftay. 32, dhudhun horaad dhudhun dambeedayn. Gacanta qofka biniaadmiga ahi waxa ay u qaybsan tahay laba qaybood. Qaybta garabka iyo suxulka u dhaxaysa waxaa la yidhaahdaa cudud, qaybta suxulka iyo calaacasha u dhaxaysana waxaa la yidhaahdaa dhudhun. Xoolaha marka la joogana labada adin ee hore ee jeenyaha ah ayaa magacan yeelanaya. Ereysireedkan marka la adeegsanayana badanka waxaa la yidhaahdaa waxba aniga ha ii dhudhun horaad dhudhun dambeedayn ee si wacan igu soo badheedh ama si wacan waxa igu sheeg. Waxaana lagu tibaaxaa ereysireedkan marka la tilmaamayo qof doonaya inuu arrin si kaartaysan kuu mariyo, si aan arrinkii kuu muujinayn ee arrin kale ku tusaya, amaba markaad qof wax uga baahato ee isaga oo aan waxba ku siinayn uu ku meermeeriyo ee marba ku yidhaahdo igu soo noqo iyo sidaa idhe, ayaa lagu yidhaahdaa war waxba ha ii dhudhun horaad dhudhun dambeedayne, runta igala hadal. 33, yaanu kugu magac yeelan. Ereysireedkan waxaa lasoo hadal qaadaa marka qof loo sheegayo in qof kale oo isaga ka taag yar ama xanuunsanaya ama ilgeeriyaad leh aanu la dagaalamin, haddii uu la dagaalamana uu qofkaasi dhimanayo oo isaga lagu magacaabayo oo la odhanayo hebel ayaa dilay. Amaba marka qof looga digayo alaab aan raandhiis lahayn inuu saaxiibkii ka qaato, sida moobil shaashadu jaban tahay ama wax kale ka xun yihiin oo kale, inuu saaxiibkii ka qaato, markaasoo kale qofka lagu yidhaahdaa waryaanu kugu magac yeelana iska daa. 34, carab laalaadin. Ereysireedkan waxaa loo adeegsadaa marka aad qof wax uga baahato ee qofkii inta uu ku yidhaahdo wax waan ku tarayaa aanu wax cayimanna kuu sheegin, ama uu qofkii si guud ku yidhaahdo waa inoo mar kale ama waynu isu iman doonaa, ama ereyada la midkaa ee dhowaanahan la adeegsado ayaa la yidhaahdaa war waxba ha ii carab laalaadin ee si wacan wax iigu sheeg. Ama markaad qofkaa rajo ka leedahay ayaa la yidhaahdaa hebel wuu ii carab laalaadiyey, yacni waxa uu ii sheegay inuu wax i tari doono oo waxbaan ka sugayaa. 35, dhoobadooda ayaa meel laga wada qaaday. Sida ay diinteenna Islaamka iyo Qur-aankeenna kariimka ahibayna barayaan, aabbaheen Aadam waxaa laga abuuray dhoobo. Ereysireedkana waxaa lagu tibaaxaa marka la sheegayo laba qof oo isku mid ah oo isku caynad ah oo isku dabeecad ah oo isku si wax u fahma, isku sina u xanaaqa, oo aan wax badan ku kala duwanayn marka la tibaaxayo, oo waxaa la yidhaahdaa labadaa qof dhoobadooda ayaa meel laga wada qaaday, yacni waa isku mid oo waxba kuma kala duwana. 36, shaf saari maysid, taf ka rogi maysid, naayaa odhan maysid. Saddexdan ereysireed waa saddex ereysireed oo isku macne ah, sida aawadeed ayaanu isu raacinay. Waxaana lagu tibaaxaa marka nin uu reer inan ka soo doono ee inantaa loo diidayo ee weliba loogu diidayo qaab loogu tilmaamayo in uu inantaa ka quusto oo aanu rajo ka sugin, ayaa la yidhaahdaa shaf saari maysid ama taf ka rogi maysid ama naayaa odhan maysid, yacni xaaskuu noqon mayso ee ha ku daalin. 37, waa hor iyo dabadiid. Ereysireedkan waxaa loo adeegsadaa marka la tibaaxayo qofka kan oo jacjacoora oo dabeecad xun oo aan lala dhaqmi karaynin oo dadla dhaqan suuban aan lahayn, oo qofkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa waa hor iyo dabadiid. Waxauna la macno yahay ereyada af Soomaaliga ah ee suburdhe ama sumbo, oo ah qofka aan tale uu leeyahayna ku socon, mid loo sheegayna aan qaadan. Qofkaasoo kale ayaa la yidhaahdaa waa hor iyo dabadiid. 38, jiin iyo cayn toona u saari maysid. Ereysireedkan labada xaraf ee ku jira ee jiim iyo cayn waa laba xaraf oo asal ahaan Carabiya, balse waxaa loo adeegsadaa marka la tibaaxayo qof si kasta haddii aad wax ugu sheegto aan waxba kaa qaadanayn, ama si kasta haddii aad wax ula gorfayso aanay falanqayntaadaasi marayn, ama si kasta haddii aad ula taliso aanay taladaadaasi marayn, ama haddii aad wax isku qabataan aadan qancin karayn oo haba yaraatee aan wax qaneecaa lahayn ee muran iyo dood uun la soo taagan. Qofkaasoo kale ayaa la yidhaahdaa jiin iyo cayntoona u saari maysid.
39, waa ina daanweyne. Ereysireedkan badanka waxaa adeegsada hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaana ay adeegsadaan marka la tibaaxayo arrin caana oo bulshadu wada taqaano, ama marka la tibaaxayo wax soo socda oo ay xaqiiqo tahay inuu dhacayo, ama marka la tibaaxayo wax la hubo oo xaqiiqo ah. Tusaale, haddii qof lagu yaqaanay inuu beenta sheego oo maalin maalmaha ka mida qofkii uu been sheego oo qof kale uu yidhaahdo waa beenta, ayuu haddii qof kale oo ag taagani uu la joogo ugu rumeeya, waar hebel inuu been sheegayo waa ina daanweyne, yacni inuu hebel been sheegaya waa caan oo waaba caadadiisa. 40, waa faraguudkood. Ereysireedkan waxaa loo adeegsadaa marka la tibaaxayo wax aada u yar. Tusaale, qof ayaad u tagtay oo baahiye kuu geysay, waxaana aad ka dalbatay xoogaa lacaga. Qofkii waxa uu kuu dhiibay wax aan shaah dhaafsiisnayn oo aan wax waxtaro kuu lahayn. Markaasoo kale ayaa la yidhaahdaa, war faraguudkood ayuu ii dhiibay, yacni wuu ii korkaxaadiyey oo wax nafleyma uu siinin. 41, hooyo igu noqo. Ereysireedkan waxaa loo adeegsadaa ganacsatada alaabta bilaa raandhiiskaa iibisa, oo intaad mehero timaado ayaad moobil ka iibsanaysaa. Moobilkaasina waxa uu kugu noqonayaa mid bilaa raandhiisa oo aan waxba ku tarayn. Markaasoo kale lagu yidhaahdaa qofka ganacsadaha ah, waxa aad iibinaysaa waa hooyo igu noqo. 42, injir bacad loo wadhay. Injirtu waa cayayaanka yaryar ee qofka uskaga iyo waxyaabaha la midkaa kaga dhasha. Haddii bacadka loo wadhana way dhimataa oo cadceeddu way ka adag tahay. Ereysireedkana waxaa lagu tibaaxaa marka la sheegayo dad la laayey oo si xun loo galay oo la mariyey, ama carruur fara badan oo ay hooyadood iyo aabbahood kala tageen oo darxumaysan oo dayacan. Marka la tibaaxayo ayaa la yidhaahdaa carruurtii caynkaasi waxay noqdeen injir bacad loo wadhay, yacni way dayacan yihiin oo darxumo iyo diif ayaa u dhan. 43, usha cirka loo tuuraa dhulka uma dhacdo. Ereysireedkan waxaa lagu tibaaxaa marka la sheegayo deegaan camiran oo dad badani ay joogaan oo laga buuxo. Markaasaa la yidhaahdaa usha cirka loo tuuraa dhulka uma dhacayso, yacni haddii aad balaaba ul cirka u tuurto dhulka meel bannaan ay ku dhacdo heli mayso ee qof meel maraya ayay ku dhacaysaa. Ereysireedkanna waxa uu ku habboon yahay Shiinaha oo kale, balse ereysireedkan reer miyigeenna ayaa u badan oo adeegsada. Iyaguna waxay adeegsadaan marka ay tibaaxayaan in tuulo ay camiran tahay oo dad badani ay degeen. Markaasoo kale yidhaahdaan tuuladaa heblaayo usha cirka loo tuuraa dhulka uma dhacayso. 44, waa kaaf iyo kala dheeri. Ereysireedkan waxaa loo adeegsadaa marka la tibaaxayo laba arrin oo aan islahayn oo isku sidkan. Tusaale, waalid ilmihiisii waxbaray oo rajo iyo aayo wanaagsan kale aqoonta ilmihiisa, iyo ilmo timihiisa oo hadba in xiiro iyo waxyaabo lamida ku mashquulsan oo aanay rajada iyo aayaha waalidkii ka leeyihiin u muuqan marka la sheegayo ayaa la yidhaahdaa qofkaas iyo aabbihii waa kaaf iyo kala dheeri. 45, ilbareer ku eeg, shan xuuble, laba wajiile. Saddexdan ereysireed ee isku rarani waa isku macne. Saddexdabana waxaa loo adeegsadaa qofka basaaska ah ee dhaqan xumada basaasida yaqaana, ee dadka u kala warsheekooda, ee reeraha xanta u kala qaada, ee namiimiyaha ah, ee ummadaha isku dira. Kaasoo kale la yidhaahdaa waa ilbareer ku eeg, ama waa shan xuuble, ama waa laba wajiile. 46, feedhihiisuu tirsaday. Ereysireedkan waxaa lasoo qaadaa marka la tibaaxayo qof qofuu ka xoog wen yahay ama ka awood wen yahay ku cawaandiyoonaya oo isu qaadqaadaya oo maagaya. Markaasoo kale la yidhaahdaa feedhihiisa ayuu tirsaday, yacni cududihiisa ayuu qiyaastay oo inaanu iska celin karayn ama uu ka awood wen yahay ayuu arkay. Sida aawadeed ayuu ugu bootaynaya, isugu qaadqaadayaa. 47, wuu igu dhareersaday. Ereysireedkan waxaa la adeegsadaa marka qof kaa yar oo walaalkaaya ama ehelkaahi uu kula tirsado ee damco inuu kula dagaalamo markaad wax u sheegto ama yaro canaanato. Markaasoo kale la yidhaahdaa wuu igu dhereersaday, yacni inuu ileeg yahay ayuu ismooday oo inuu yaro dheeraaday ayuu is arkay oo inuu ila dagaalamo ayuuba doonayaa. 48, intii aan dabka baydhay. Ereysireedkan waxaa la adeegsadaa marka la tibaaxayo arrin aad samayn jirtay ama arrin aadan samayn jirin ama wax aad taqaanay intii aad garaadsatay ee aad caqliga yeelatay. Markaasoo kale la yidhaahdaa waxaa waan aqaanay intii aan dabka baydhayba, ama waxaas weligay maan samayn intii aan dabka baydhay. 49, tukubuu yeeshay. Ereysireedkan waxaa la adeegsadaa marka la tibaaxayo Qof da'yar oo aanay da' iyo gabow haynin, balse xumaaday oo diif badani heshay oo caatoobay oo taag dareeyey oo awood yareeyey. Markaasaa la yidhaahdaa ninkii hebel tukubuu yeeshay, yacni diif iyo darxumo ayaa ka muuqata oo wuu soo gotay oo soo foorarsaday oo ul uu ku tukubo ayuu u baahan yahay.